Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa dhali loo jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna baaqyo kala duwan u diray shacabka Somaliland iyo shacabka ku dhaqan gobolka Sool.
Somaliland muran geli mayso. Ragga maanta le Somaliland ixtiraafi maayo, annagoo curadkii ah Jabuuti waxaan leenahay, hore waan u sheegay, haddaad nuquusho ku haysid, muxabo ku haysid, anagu 30 saan la joogna, adna soddonka soddonkood ugu tag baan leenahay. Waa idinkan xidida ee isdhudhukanaya iyo Xasan Sheekh in Elyaas waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda ee lahaa anagu mowqifkay uu cad yahay, Soomaali midnimadaan ilaalinna, adumaa Soomaali ahayn. Somaliland ma joojin kartaan reer Jabuuti. Haddaanu idinla ficiltana waa burburisaan. Laba qoomiyood baa ti Canfar baa halkaa joogta, markaasaa leedahay Awdal lama noolaan karta Somaliland, Canfar baa kula nool oo kililka shanaad, kililkii Canfareed oo Etoobiya ku jira ayaa odhan kara annaga Canfartana soo raacay inta Jabuuti raacda, halkaasa deked nagu dhowy, waanu xishoonaynaa. Haddaad geelo xishoon weydid, waanu kula dhigi doonaa si qaadwalayaasha. Waxaan leeyahay shacbi reer Somaliland, fara la isku fiiqaa ma jirto. Waxaa loo jeeda waa laynoo tashaday, xasuuqii laynla doonaya lana damacsan yahay. Halayse saamaxo, garba hala isqabsado. Islaamtii hadlaysay oo magaranaysa reer Burco ahayd, kilib la ii soo diray, waxay tiri: "Waxaad doontaan cuna, laakiin ha dulmina," bay tidhi, "caruurtiina iyo dumarkiina." Soo dulmi maayo markay nin aan waxba tarayn oy lacag ka qaateen oo tuulo ka soo baxo, weli shaqo qaban, ay yidhaahaan doorta, ay doortana wasiir noqdo. Soo dulmi kumay sameyn oo halku ummadda wax uga qaban lahaa daara dhisto. Waa laynaga adkaaday siyaasaddii, waxa naga adkaaday maanta Kulmiya qabtay shirkii aan lanagu qasbay ee 2020 12-kii, raggii aan la galay waxay rag Xamar ku xidhan waa ku hadda sheegaya Xasan Sheekh iyo waynu isdul saarneen dusha reer Somaliland baynu ku ahayn. Maanta waa layna shiilay shacabka reer Somaliland, saddexdii xusbi iyo saddexdii musharax iyo madaxdoodii, qof kasta waa la galay wuxuu gudiyey, wuxuu galay, wuxuu Soomaali ka yahay. Markaa ceeb baa igu soo biiray iyo yaa lagu aamini karaa dalka ayaa maanta taagan, ayaa la socdaa abuqayile ma taagna, qawqawlayo la socdaa shacbiga. 75% ayaanu ka talinaa reer Somaliland weli aan dheeftii Somaliland cunin daruuriyaadka basic service ko dhiman soo celina insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ragga bacmushtariga reer Somaliland, maanta u huraa lacagtiina difaaca qaranka iyo inuu soo baxo dad nadiifo Ilaahay ka baqaya ayaan iska codsana. Maanta halkaasaynu taaganahay, crossroad baynu taaganahay, crossroad baynu taaganahay. Waa in gacmaha la isqabsadaa, jeebka gacanta gelisaan, dadka midaysaan. Culamada waxaan leenahay, sheekhii inagu diinta wada barateen Nairobi buu ka soo hadlayaayo, Maraykan buu ka soo, wuxuu leeyahay waa lagu janna tegaya reer Sheekh Isxaaq hala buriga ku leeyahay. Adna waxaad leedahay nabad baan rabaa. Labada kitaabkee baan raacnaa? Maanu kitaab ahayn kaas, kitaabkiisa maanu haysan. Maxkamad baanu saaraynaa, waan dabagelinaa ragga maanta Soomaaliyadii waanu baabiinaa. Caynta ka mid yahay Faysal kaa sheegay bilaa deegaanka ah ka mid yahay, nacaska koofiyada qaatay ka mid yahay Fiqi. Waan iska kicelinaa Yuusuf Garaad Sacuudiga demigiisu yaalo lacagta jibsan gaadheen ya. Marka waxa weeye see Somaliland waxaan leenahay marka isku tagtaan midaysannahay, cid inaga Ilaahay mooj cid inaga adkaana ma jirto. Madaxweyne waxaan leeyahay, dagaalna ha qaadin, Doorashaynu gelina, doorashadaas xuduudaheena waxaan ilaalina, sanaadiiqdeena ilaashanayna. Dadku taasay ku midaysan yihiin. Waa la daandaansan doona, yaan loo jawaabin, hala isdifaaco. Priorityna waxa weeye inaan doorashada qabano insha Allah, waqtigeena ku dhici doonta insha Allah bi'idnillahi kariim. Saddexdii xusbina guddoodoodii samee, ha bilaabeen shaqadoodii. Marka la arka inagoo saddexdii xusba wada shaqaynaya oo ka shaqaynaya doorashadii 13-ka Noofembar, cadowgana wuu jabi doonaa, ummadduna way israaci doontaa. Fiq baa ku hanjabay ole waan kala anaa kala dirdin oo kala qayqaybinayno. Ilaah baa ku dhaariye, ma maalin inuu inoo hanjaba Fiqi, ma maalin waxay noqotaa ninka Xamar joogay Xasan Sheekh uu yidhaaha Berbera ma bixin karaan, Beysa ma bixin karaan Somaliland? How they dare? Se ku dhici kartaa inay waxay nagula hadlaan? Maynu dhiig lahayn markuu ninka halka Xamar jooga goofkiisii jooga leeyahay ee isagu bixiyey intaasoo space bixiyey, dhulkiisa ka bixiyey, inuu yidhaha Somaliland ma bixin karto, waxay doonto ma samayn karto. So inaga nagama arag dhiig yeesha oo hablihiina iyo caarkiina sharafteeda ilaaliya. Tagtaga moodaya inaanu jabnayn, maanu jabin. Laascaanood arrinta ka dhacday wayna midaynaysaa, wake up call. Waanu imanayna xuduudiyada reer Laascaanood. Waxaan leeyahay, waar waxa qaxiseen dadkii soo celiyaa, qaxiseen, war carruurtii soo celiya. Somaliland Laascaanood kama goyn kartaan, Fiqi idama samayn jaro dowlad.
Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.